Dilalka, afduubka iyo xarigga aan sharciga ahayn ee lagula kaco suxufiyiinta waa sheekooyinka muuqda oo guyaal badan ay la soo kulmeen iyaga oo gudanaya howlaha warbaahineed ay u hayaan ummadda. Waxaase jira halgan gudaha ah oo suxufiyiintu ay maalinle ula nool yihiin, kaas oo aan aalaaba helin madal lagu gorfeeyo, taas oo qaar badan ka dhigtay dhibanayaal la iska hilmaamay iyo shaqaale aan xurmad ku haysan hawsha ay hayaan. Waxaa caasimadda Muqdisho lagu qabtay madal lagu soo bandhigayay buugyare tilmaamaya dhibaatooyinka daahsoon oo ay suxufiyiintu kala kulmaan goobaha shaqada, iyada oo la isla eegay gudaha marka loo daadego sida ay tahay nolosha iyo xaaladda uu wariyuhu ku shaqeeyo. Ustaad Faarax Cumar oo ah xogeyaha FESOJ ayaan weydiiyey waxa waqtigan kusoo beegay soo saaridda buugyarahan.
Saxafiyiinta Soomaalida inta badan waxaa ka maqan la dhihi jiray inay tababaro qaataan oo waxbartaan. Marka tababaradaas iyo inay waxbartaan waxaa ka mid ahaaba inay xuquuqdooda ay raadsadaan oo aysan badankooda aqoonin. Qaar badan markii barnaamijkan la bilaabayay waxay maaragtay xuquuqda aan leediin ma taqaanaan, maba aqooninba. Marka waxaan sameynay inay baaritaan la sameeyo oo la ogaado in xuquuq badan ay ka maqan tahay. Marka in horta xaqa ka maqan inay ogaadaan, markaas kadib la xalliyo waxaas.
Mushaarka suxufiga uu ku shaqeeyo iyo kusandullaynta ama yeelsiinta go-aan ka dhana xorriyadiisa qofeed oo mararka qaar halis gaarsiin karta noloshiisa waa caadiyeen qaar ka mida tacdiyada guda ahaaneed oo ay la kulmaan. Waxaa kale oo xaqiiqo aan in badan ka daahsoonayn bulshada noqonaysa nafurnimada uu suxufigu ku howlgalo in wax u dhigma dhididkiisa ama mushaar ah aanu ka helin rugta uu ka shaqeeyo, taas oo wejigabax ku noqonaysa malkiilayaasha warbaahinta. Ustaad Faarax Cumar ma ahan mid uu moog yahay shaqsi ahaan, maxaase laga qabtay ilaa hadda?
Waxaan soo dhex fadhiisanay mararka qaarkood soo dhex fadhiisanaynay dadka milkiilayaasha ahaa oo maamulaya idaacadaha ama telefishinada maamulaya, kuwaas iyo iyaga. Markaa su-aalihi iyaga ka soo baxay yaan dadkii weydiinay, waxaan weydiinayna milkiilayaasha weydiinay. Qaar badan iyaga maaragtay way qireen oo waxyaabaha jira, laakiin haddana qaarna waa diidanaayeen.
Qaar badan sida wariyaal aanu kula kulannay goobta ayaanu weydiinay inay nala wadaagaan fariimaha nool oo ay kala bixi karaan buugyarahan.
Magacaygu waa Dulqarneen Cabduqaadir Cali. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay, waxaa lagu leeyahay dabcan waa iska taqaanaa markaad Soomaaliya joogtid oo saxaafadda aad ka shaqaynaysid, marar qaarkood waxaa dhib kugu noqonayso inaad ka hadashid caqabadaha adiga ku haysta.
Magacayga waa Firdawso Sahal, waxaan ka tirsanahay Radio Kulmiye. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee aan baranay waxaa ka mid ahaa in aan si dhibli ah ama si toos ah aan u fiirino xuquuqda ka maqan wariyaasha, oo inta badan aan annagu iska yaryareysano, laakiin waxaan sahlanayn ah.
Kabaqitaanka inay shaqadooda ku waayaan ka hadalka mushaar ama gunno ay xaqu u leeyihiin in la siiyo waa cabsi kale oo dheeri ah marka loo eego Ustaad Faarax Cumar.
Meelaha qaarkood oo maaragtay wariyaasha qaarkood cabsi ay haysay oo ah inay maamuladii ama agaasimayaashii ka baqaayeen, meelaha qaarkoodna fursadaa la siiyo maarata waan iskan dhex baxeen maarata oo wax fiicana maarata ay sheegeen oo laga helay.
In la helo suxufiyiin qaada mas-uuliyad ummadeed, kuwaas oo ka fiyow nin jeclaysi iyo u kala heelinta dhinacyada ishaya, waxay kasoo bilaabanaysaa in loo damaanad qaado helidda xuquuqaadka ay ku leeyihiin xarumaha ay u shaqeeyaan, si aanay u damaacin dheeraadka lagu sheegay sharuur, kaas oo aan keliya dilaynin sumcaddooda, balse sidoo kale ka qaadaya xorriyadda go-aan qaadashada marba haddii faro dufan leh wax loogu dhiibay.